Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo warbixin siinayey guddida nabadgelyada iyo difaaca qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay maayir dhowaan lagu caleemo saaray gudaha magaalada Hargeysa. Wasiirku isagoo arrintaa iyo arrimo kaleba ka hadlaya waxa uu yidhi:
Ahaana kulamadii caadiga ahaa ee golaha wakiilada iyo xubnaha golaha wasiiradu ay ku kulmi jireen, waxaanu iska waraysanay xaaladdu dalku marayo, waxyaabaha u baahan ee wada shaqayntayada guddida iyo wasaaradda iyo ciidankaba ah. Waxaanu isla afgaranay wixii aanu ku wada hadallay oo dhan halkan, oo ay u badnayd arrimaha nabadgelyada iyo xeerar golaha hor yaalla oo ay ka mid yihiin xeerka golayaasha deegaanka iyo gobollada iyo ismaamulka gobollada iyo maamulka gobollada iyo deegaanka, iyo xeerka booliska oo uu dhowaan goluhu gudageli doono.
Horta marka ugu horeysa, inagu de qaran baynu nahayoo qarankeennu hal distoor buu leeyahay. Qarankaasina halkiisa distoor waxa uu tilmaamayaa shuruuc iyo qawaaniin distoorka qaranka ka farcanta. Kaaynu iminka hadal haynaa waa xeerkii booliiska Somaliland, xeerka kaleanu ka wada hadlaynay waa xeerka, maxaanku dhahdaye, gobolada, ismaamulka gobolada iyo degmooyinka. Xeerar fara badanoo noocaasaynu leenahay. Xeer kastaana wuxuu ka hadlayaa qarannimada Somaliland. Had iyo jeer in la buunbuuniyo wax weyn laga dhiga maaha. Cid mucaaridkuna xeerka iyo dastuurka Somaliland buu ku jira. Arrinkaasi arrin weyn maaha. Qarannimada Somaliland iyo nabadgelyadeeda diidi mayso. Waa cid baal martay cid kastaabaha ku adeegsanaysa xeerkii qaranka. Ciidamada booliiska iyo nabadgelyada dalkuna tallaabooyinkii ka habboonaa way ka guteen. Horta waxa weeye, xeer looma sameeyo qof cabanaya, xeerna looma sameeyo qof xilka laga qaadayo. Xeerka waxaa loo safeeyaa qaranka guud ahaan baa loo sameynayaa.
Qaran
Xeerkan waxaa la yidhahaa xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka dalka. Meeyarada xilalka soo hayay xiliyadan iminka la doortay, qaar golayaashooda degaanku xilka ka qaadeenna, qaaran dadka ka qaadeenina ma jiro. Laakiin haddaynu nahno xeerarka waxaynu ku samaynaynaa nin meeyer hebel 23-ka degmo ee golayaasha degaanka laga doorta, nin meeyer balood u diiday ha la soo yareeyo si intay tirada lagu eriyo, xeer looma sameeyo.
way ka ballaarantay
Xeerkani mudduu soo shaqaynayey arrimaha gobolada iyo degmooyinka. Waxaa markii hore maamulkooda waxaa kaga jiray xeer number 12, dabadeedna waxaa lasoo sameeyey xeer number 23.
iyo ismay wada shaqeyn
Mudduu xeerkaasi shaqaynayey, labadaa xeer way wada shaqaynayeen. Xeerarkani waa xeerar ku salaysan habmaamulka iyo habdhaqanka golayaasha deegaanka iyo goboladooda. Xataa xeerka waxa ku samaysan waa inaan weli hirgelin in golayaasha gobolada, waayo dastuurkeenaan weli samaynin in goboladu ay noqdaan barashaabadoodu qaar la doorto. Xeerkani bacdamaa uu muddo soo shaqaynayey, wixii xeerkaasi uu ku shaqaynayey ee dhibaatooyin ahaa, wixii u baahnaa in lagu kordhiyo ayaa imika dib loogu bedelay. Xeerka aasaaskiisu waa xeerkiisii hore 23. Waxaa imika lagu sameeyey waxa weeye waa kaabis iyo wax ka bedel.
iyo wax ka bedel.